Maxkamad ku taalla dalka Giriiga ayaa afar dhallinyaro ah u dhashay Giriiga ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu eedeeyey inay sannadkii hore dab qabadsiiyeen xerada qaxootiga ugu weyn Yurub. Qareennada difaacayay ayaa sheegay in raggani oo beeniyey dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey lagu helay inay si ulakaca u qabadsiiyeen dabkaasi xerada qaxootida, balse waxay xukunka maxkamadda ku sheegeen inuusan hayn cadaalad. Dabka baabiiyey xerada cidhiidhiga ah ee Moria oo ku taalla jasiiradda Lesbos ayaa qaxooti gaadhaya 13,000 ka dhigay bilaahooy. Dabkan ayaa bishii Noofembar ee sannadkii hore ka kacay kadib markii xaaladda COVID-19 iyo xayiraadaha COVID-19 ay sii adkaadeen. Qareennada difaacayay raggan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in maxkamaddu ayna cadaalad u ridin xukunkaasi, waxayna sheegeen in saddexdan eedaysane ay haystaan waraaqo muujinaya inay ka yar yihiin da'da 18 oo lasoo xidhay, balse dowladda Giriigu ay u aqoonsan tahay inay intaasi ka wen yihiin. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Som News.